Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobada warka oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada xildhibaano ka socday baarlamaanka dalka Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku wehelinayay kulanka ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa xarunta madaxtooyada kulan kula qaatay wafdi ka socday guddiga difaaca arrimaha dibadda ee baarlamaanka Kenya oo booqasho ku jooga dalka Soomaaliya. Ugu horeyn madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey wafdiga Kenya booqashada ay ku yimaadeen dalka oo uu sheegay inay muhiim u tahay xoojinta iskaashiga labada dal. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in xiriirka ka dhexeeya labada dal uu aada u wanaagsan yahay, taariikhda cusub ee Soomaaliyana ay qori doonto Kenya baalka dahabka leh ay ka gashay. Waxa uuna sheegay in Kenya ay soo dhaweysay kumanaan Soomaali ah oo xitaa ganacsi ku leh dalka Kenya. Waxa uu intaasi ku daray in Kenya ay ka mid noqotay wadamada wiilashooda iyo gabdhahooda usoo diray Soomaaliya si ay nabad uga dhaliyaan. Waxa uuna taasi ku tilmaamay in iskaashiga labada dal ay sii xoojinayso. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale wafdiga u sheegay in Soomaaliya ay gacan furan kusoo dhaweyneyso maalgashiga ganacsiga Kenya, dowladda Soomaaliyana ay u fududeyn doonto sidii arrintaasi ay u suurtageli lahayd. Kulankaasi ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo diiradda saaray muhiimadda xoojinta xiriirka labada dal iyo dhinacyada ay labada dal iska kaashan karaan. Wafdiga ka socday guddiga difaaca arrimaha dibadda Kenya ayaa waxaa ka mid ahaa Mudane Eliyas Barashiil, Xildhibaan Richard Onyonka, Xildhibaan Wafula Wamunyinyi iyo mas-uuliyiin kale. Wafdiga Kenya ayaa sidoo kale sheegay inay ka shaqeyn doonaan xoojinta iskaashiga labada dal.